أشهد أن لا إله
أكبر الله.
أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله.
أشهد إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله.
I bear witness that there is no
I bear witness that
الله أكبر ولله الحمد. ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء الله. أحبابي، ما شاء الله، ciyaarihii adduunka waxa weeyaan annaga ciyaaro adduun yah sanadkan gacanta ku hayna gacanta. Dadna waxa weye ciyaaraha adduunka ay daawanayaanoo gaal lugtiisa habeen oo dhan waxay ku hayaan, "Ah, gooshi gooshi buu sigaya," ku hayaan. Annagana ku haynaayo, maasha Allah, Allahu akbar. Waxa u haynaa kuwii gaala ahay sanadkan dabin bay noogu jiraan, dabin. Qadar, dowladda Qatar waa salaamayaa, waa khilaafada muslimiinta wey, wax ka daba hadli kara male. Qatar waxay noo haysaa khilaafada muslimiinta, ayadaana hagayso, ayadaa adduunka hogaaminayso. Qatar oo ku salaamay wixii ku nool iyo ehelkooda iyo Soomaalida ku nool. Wallah waa idin jeclahay, waa idin jeclahay, waa idinku soo wajahanahay. Dhulka dhulaa jeclahay wey, Ilaah dartiisa u jeclaa. Waryaada, war ma haysaan? Qatar waxay samaysay si secret ah, xitaa gaaladii hadda diimahooda ku adkaay xataa way ka sheekeynayaan. Waxay leeyihiin Qatar sanadkan marti looma aha, dan kalo ayay leedahay, dan kalo. Culimmadii adduunka, kuwa kaamarada inta badan aan jecleen iyo culimmadii caalamiga ahaayoo dhan yaa laiskugu yeeray. Markaase waxay tiri shaqadiina guta, guta maanta shaqadiini guta, shacabkeygana iga ilaaliya waxaan qurunka ah, bilaa diinta ah, kuwa diin la'aantani diinta ugu yeera, hal iskala qaybiyo. Maasha Allah, maasha Allah. Waxaa kaaga daran culummada waxaa la yidhahdaa see u sharaftay. Sheekh ma jiro ilaa waxaa la dejiyey guri gaar ah, hoteel gaar ah. Yah, culummadii waxaa loo sameeyey makaan majlis ay iskugu yimaadaan ee ku shuurayaan. Waxaa la sameeyey rag dhalinyar ah oo daafaha adduunka ka yimaaday, kuwo qadariyaan ah aan cadad lahayn oo ducaada ragga dhalinyartaa la sameeyey. Subxaan Allah. Bal culummada qaar ka mid ah nala daawo. Doctor Zakir fiiri, maasha Allah. Doctor Cumar oo Qatar uu jooga sacdan gurigiisuu ka yimaada Doctor Zakir iyo ma garanaysaa culimmadiisa kaluu soo booqdo. Bal fiiri.
القليلة الماضية انتشر فيديو
ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء الله.
من طرف مسؤولين
Doctor Cumar Kaafi, maasha Allah, aad baa u jeclaa sheekhaasi. Doctor Zakir uu soo booqdo, maasha Allah. Sidoo kale sheekhaasna waa garanaysaan.
المسلمين حول العالم.
Caalim kabiir, maasha Allah. War culumaa joogta meeshii Qadar caadi maaha. Caqligay degtay sanadkaani, caqli qof kasta ama dowlad kasta ay degi karta ma jirto. Qadar diinta looga dambeeyo. Reer Sacuudi bul Allah idin siiyo.
وانتشر فيديو خلال الساعات
Kan oo wadanka ku ciyaara xun oo qaabka daran oo ma garanaysaa gaalada dabada ku wato, see doonaan oo ka samaystaan see doonaan.
الدكتور زاكر قامت قطر باستقدام العديد من
Naas! Fiir, waa kaasaa Qadar qudwo ka dhigo. Qadar baana hagayso. Ani Qadar waagii hore waxaanba ka yaabaa Naabi Cabdirashiid Cali Suufi. Sacuudi way soo xumeeyeen, see u istiqbaaleen, u soo dhoweeyeen. Hadda xataa ruuxeeda Sheekh Cabdirashiid fiiri, markuu Qur-aanka 114 waa qaari caalami ah, markuu akhrina waxay dhahaan alqadriye dhahaan. Uma ogola xataa Qadar Soomaali inuu yahay Cabdirashiid, waxay dhahaan waa qadriye dhahaan. Soo ma garan? Cabdirashiid iyo culummadii markay dabada la gelayeen yaanba soo wada Qadar inay waxaan soo wado. Maasha Allah. Doctor Zakir waxaa la yidhi Hindiya hadashay dowladda Qatar, shaksi oo Hindiya ka mid ah oo ay u istiqbaalayso kulaha joornalada Hindiya lagu soo qoray, waxay u istiqbaalaysaa kulaha sidii madaxweyne oo kale. Waxay ciyaarihii adduunka kaala furfur ay leeyihiin kulaha shaksi ka mid Hindiya, shaksi ka mid adinku agtiina ka yahay, annaga Doctor Zakir agteena daaci weyn uu ka yahay, maasha Allah. War dowladda Qatar, war dowladda Qatar ha loo duceeyo, war hooy hala ogaado. Wallah waa faraxsana, dowladda Qatar aad baa u jeclaa. Waxa ila fiirsataan oo ila daawataan dhalinyarta sida loo kala qeybiyey. Dhalinyartani shan qeyba dhalinyarta ay culummada u kala qaybiyeen. Arrimo sikirkeeda idiin sheegaya meesha ka socdo oo gaalada aysan war ka hayn, inkastoo gaalada qaar ay ogaadeen oo adduunka TV ee ka hadleen ay leeyihiin Qatar waxa weeyaan meeshaas ciyaaro sanadkan noogama wadee, dadkeeniyo diintii inay ka bedeshay ay rabtaa. Yah, Culummada dhalinyarta wax u kala qaybiyeen afar qayb. Kuwane waxay dhigtay masaajidii oo ma garanaysaa dadkii lasoo islaamiyo iyo salaadihii iyo ma garanaysaa xoogaa wax barbarayaan iyo weyse qaadkii la barayaa. Kuwana waxay taataagan yihiin banaanaha, waxaa loo dhiibay kutub yar yar, waxaana horey looga soo shaqeeyey culimmadii dowladda Qatar horay iyo waxaan ooga soo shaqeeyeen waraqadooyin yar yar oo luqado aad u badan ku qoran oo qof kastoo luqadu fahma ah ama wadanku u dhashay luqadiisa ah yaa loo dhiibaya. Yaa waxaa lee akhriso waraaqooyinkaas oo diinta macaankeeda, wanaagga diinta, nebiga calayhi salaatu wasalaam waqtiga lasoo diray siiradiisii, ma garanaysaa ee naar inay jirto, janno inay jirto, ma garanaysaa qofkii wanaag sameeyo, islaamka naxariis inuu yahay, islaamka inuusan ahayn wax xun, islaamka ma garanaysaa adduunkaada inuu khayr u yahay. Maasha Allah, waraaqooyin ah. Waraaqooyinkaas ani xalan akhrisanay, wallaahi ruuxiiga islaameyn, iska daa qof gaal markaas oo islaamay, aadan ugu bagay. Maasha Allah. Goglahan ka arka waan qoray, aan waraaqahaas ka akhriyi, waa fiiriyey waraaqooyinka la qaybinayo. Ciyaaraha markaas kasoo yaacaan yaa waxaa loo sameeyey malaayiin dhalinyar ah oo weliba qaarkood gabdho ducaad ku jiraan oo waraaqooyinka saa loo qaybinaya. Maasha Allah, maasha Allah. Sidoo kale waxay sameeyeen culummada ciyaaraha kursi ma jiro ilaa 10kii kursi ilaa 20kii kursi waxaa la yidhi hal wiil baa dhex galaya oo daaci ah oo lahjada dadkaa yaqaan oo soo tashkiilinaya, soo tashkiilinaya, soo tashkiilinaya. Maasha Allah. War meesha waxa ka socdo wax sahlan maa, saa moodaysaan ma aha, saa moodaysaan maaha. Meesha wax sahlanina ka socdo. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Walaa Qadaray aad baa idin jecla, aad baa idin jecla. Bal muuqaalka ila daawda ragga dhalinyarta ah oo banaanka tataagan oo warqadaha qaybinaya.
This is some brochure in English about the science of Islam.
Allah.
I will check this one because
Maasha Allah.
In your language, in your language, I know, I know.
I was like, it's amazing.
الناس للإسلام، نعرفهم دين الإسلام ونغير لهم الصورة المشوهة عن الإسلام.
ما شاء الله.
نستقبل 50 إلى 100 شخص، نعرفهم في الإسلام، نعطيهم بعض البروشورات التوعوية.
Was a great idea to have the Quran in all languages around the world, and all the people can scan this and basically can download the Holy Quran in the language what they understand.
الله، ما شاء الله.
We have to understand each other. We have to understand that we are different as well. We have different beliefs.
Waxaa intaas kaaga sii daran.
We have different history. That we come from different backgrounds.
Gaaladii way yaaban yihiin. Kuwo oo waxaa jira oo hawada laga wareysanayo. Fiiri kuwan, dhegeyso, hawada laga wareysanaya, dhegeyso.
Je vais vous faire marrer. Je vais vous faire marrer.
Dhegeyso ragga odayaasha ah.
Hier soir, je suis arrivé tard. Je me suis commandé un petit club sandwich.
Hawada iska wareysanayaan, waxaa leeyahay ka waran Qatar iyo xaaladooda iyo ka war meeshaas.
Je crois que Thierry Roland était derrière tout ça. Voilà, comme ça, vous savez.
Bon, vous êtes bien installé, tout va bien, il n'y a pas de souci, la ville est belle.
Salaadaha la iskugu yeera, cibaadooyin.
Il y a beaucoup de mosquées.
Waxa way sheegayaan oo waa la gacan qabanayo, waa timira la iscunsiinayo, waa maasha Allah. Fiiri, way qusqusla meesha, waa masaajida markuu yidhaha qosla bilaabaan, dheg dheg dheg. Fiiri.
Bon, Jacques, je ne sais pas comment prendre cette affaire.
Ilaa xad waxay leeyihiin hawada inaan ka baxnaaba taagannahay.
Parfois, le modérateur que je suis. Bon, je vous remercie en tout cas beaucoup, Jacques.
Ya, waa yaaban
Et vous savez, la
Midda kale fiiri muuqaalkan, ciyaartooydii baa qoomiyadahoodii, ehelkoodii, dadkooda la hadlayaan. Waxay leeyihiin waddanka Qatar waa meel aad masaajido laga aadaamayo. Waa fiiri.
A las 5 de la mañana están rezando acá, escuchen.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Qué viaje, qué viaje.
Maasha Allah, soo qoraa, waa idin barya, Qadar ha loo duceeyo, Qadar ha loo duceeyo. Waddanka Ilaahay dartiisa u jecla, Ilaahay dartiis yaa waddanka u jecla. Wallahi maasha Allah wey, wallahi maasha Allah wey, wallahi maasha Allah wey, wallahi wax lagu farxo wey. Qul bifadli illah, qul bifadli illahi wabiraxmatihi fabidhalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Waxa lagu farxo yah waa fadliga Ilaahay, waa kitaabka Ilaahay, waa diinta Ilaahay, waa hadalka Ilaahay, waa hadalka nebiga, waa dadkii fii diinillaahi afwaajan soo gelgelayo, waa dad ma garanaysaa ama dowlad aana gaalo u aabayeelin oo diintooda ku fara adag. Yaa dowlado qaar hadday yihiin maanta, maxaa idin siinaa, saam idinka daayna, bil besay nala joogaan, ciyaaraha bilay soconayaane, dad kale ajnabi iskugu yimaado, xurriyadda laga qaadan, bisha bisa dul qaadana, qamrigooda cabaan. Waa caqligeena Soomaali haddana gaalka daba oy. Yaa War diintaada markaa ku adag tahay ayagaa dadka soo islaamay xataa. Bal fiiri masaajidooda xataa. Mid baa Twitterka wuxuu ku soo qoray, Qadaraan joogaayo, masaajidda Qatar waxyaabaha qosolka iga keen waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi makarafoonada awal dowladda Qatar waxay dhihi jirtay ilmo yar yara hurdo iyo salaada subax iyo hoogaa hala gaagaabiya. Hadda makarafoonadii ku talagal dhagaha laga jebiya, la yidhi dhagaha la fasaxo. Ya yani waa ku talagal wey. Gaalada aadaankii aayadaha Qur-aanka markay maqlaan, Ilahi subxana wa taala waxba ku dhibcini, waa kuwaa soo wada islaameen. Cala alaqal haddaan soo islaamin xataa shartoodu Ilaah kaa magangelin mogti. Markaad diintaada ku faanto oo salaadaada ilaalsato oo diintaada ilaalsato, cala alaqal sharta qofku Ilaah kaa magangelin. Ama haddii kale somo waxaada wanaaggaada tusto, wanaagga markuu arkay iyo raxmadda yuu kugu soo islaami. Maasha Allah, maasha Allah. War Soomaaliyey, Qadar ka hadla, Qadar ka hadla. Culumooy aw culummadii khudbooyinka afka uburta ka daanay, Qadar u duceeya oo Qadar faaniya oo Qadar ka hadla. Subxaan Allah, subxaan Allah. Meeshaasoo meel maasha Allah wey. Allaha barakeey. Wallahi aada u faraxsana. Gul Allahu akbar. Maasha Allah, maasha Allah. Muuqaalkan yar oo kooban, insha Allahu tabaaraka watacaala, dowladda Qatar yaan muujinayay, yani arrimahan maasha Allah cajiibka ah. Marka Ilaahi subxaanahu watacaala diinta hanoo ilaaliyo, Ilahi subxaanahu watacaala muslimiinta hanoo badiyo, gaal Ilahi subxaanahu watacaala ha soo hanuuniyo. Hadduu hanuun Ilaah u qorine, shartooda Ilahi subxaanahu watacaala hana dhaafiyo. Ilahi subxaanahu watacaala dembi waalidkeen ha dhaafo. Waa walaalkiin Sheekh Bacadle. Akhyaarey, iskuuji cusubna waa nin diinta jecela iska ila yaabin, waa qayliya Allahu akbar tabaskaga farxadda iga keenayso. Ragne gaal oo waxba aan u ogeynba iyo habeen oo dhan wuxuu ku hayaa gaashiya gaashiya bartiya iskaga haya nacas. War annaga ciyaaro kalea noo socdo, ciyaaro kalo ciyaarta sheegaysa daminayba gaaladii noogu jiraanba, ama shartooda ka badbaadaynaa ama culummadayna. Maasha Allah, maasha Allah. Ma garanaysaa yaa afkooda Ilaah subxaana watacaala ama sababa ooga dhigay inay soo islaamaan. Waanu u duceynayna, Allah soo islaamiya, Allah soo islaamiya. Haddanu Islaam u qornayne, shartooda Ilaah subxana watacaala hana dhaafiyo. Waryaadhe, meesha ha lagu xirnaado Qadar, ha lagu xirnaado, ha laga warhayo, ha loo duceeyo, ha lagu daydo biidni Illahi tabaaraka watacala. Allah idin barkeeyo. Walaalkiin Sheekh Bacadle, insha Allah isma dhaafno, isma dhaafno. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Maanta qusquslaye wixii iga dhadhaca raali noqday, insha Allah. Waa iska kaftan badnahay, maasha Allah. Farxadda iga keenaysa, insha Allahu tabaaraka watacaala. Aada u faraxsana, maasha Allah. Wax lagu farxana way tahay wallahi. Waxaa weeyaan waa ishaan waay, waa ishaan waaye. Asalaamu calaykum waraxmatullah.